Kulanta bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la tilmaamay qorshayaal loogu soo bandhigay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, inuu si weyn uga biyadiiday, iyo Sheekh Shariif oo la tilmaamaya in saacadaha soo socda uu diib uga soo dhammaan doono dalka Jabuuti, kadib khilaaf la tilmaamay in isaga iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan uu si weyn usoo kala dhexgalay, kadib markii uu ka biyadiiday qorshayaal xilligani ay si weyn Jabuuti gadaal uga riixayso. Waanu qaada dhigi doonaa dhanka kale Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madasha ee samata bixinta ee mucaaradka oo la tilmaamayo inay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan guddiyo doorasho, iyo sidoo kale tani ay noqonayso mid ay culays ku saarayaan dowladda Soomaaliya si xilligani doorashada dalka ay u noqoto mid waqtigeeda ku dhacda. Haddaba guddiyadaasi iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan hoose ee socda waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, dalkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Jabuuti ayaa la tilmaamaya kulamo gaargaar iyo sidoo kale sidii xoguhuusa lagu helaya ay la qaateen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. In Sheekh Shariif loo sheegay inuu xilligani taageero 2da sane ee muddo kordhinta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba qorshayaasha socda, taasi bedelkeeda Sheekh Shariif doorashada soo socota, maadaama la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan uusan baritami doonin haddii 2 sano oo muddo kordhin uu helo, in halkaasi uu noqon doono nin fursad fiican heli doona. Ismaaciil ayaana u sheegay inuu taageeri doono qorshihiisa doorasho muddo kordhinta Madaxweyne Xasan ee 2da sana markay dhammaato, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay fursadda keliya xilligan uu dalka ku hogaamin karo. Waxaa loo soo bandhigay taageerada xilligani Xasan iyo sidoo kale qorshahaasi sii wadideeda iyo sidoo kale weliba waxyaabaha socda intaba inay yihiin kuwa xilligani muujinaya door cad iyo sidoo kale tillaabo. Arrintaasina la tilmaamay inuu Ismaaciil si weyn ugu ballanqaaday Madaxweyne Xasan inuu kala shaqeyn doono. Xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulamadaasi uu ka biyadiiday, iyo sidoo kale weliba sida xogtaasi lagu sheegayo dhaqaale loo soo bandhigay, iyadoona la tilmaamaya dhammaan baarimahaas inay noqdeen kuwa xilligan uu ka biyadiiday, iyo sidoo kale Sheekh Shariif arrintaas inuu xilligan u arkay mid fashil iyo sidoo kale wajigaba xambaarsan, suurtagal xilligana noqon karin, iyo sidoo kale in la doonaya in la kala furfuro mucaaradka dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada oo xilligani jaanta isla helay, culayskaasina la doonaya in gebi ahaanba lasoo afjaro. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamaya arrimahaas inay noqdeen kuwa si weyn laisugu fahmi waayey, iyo sidoo kale qorshuhu inuu ahaa arrinta ugu weyn in Sheekh Shariif laga dhaadhiciyo xilligani taageerida Xasan, iyo sidoo kale tallaabadaas inay ahayd midda Jabuuti xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay ku bixinaysa. Dhammaan arrimahaasi ayaa u muuqanaya xilligan inay noqdeen kuwa gebi ahaanba soo gabagaboobay, iyo sidoo kale inay noqdeen kuwa gebi ahaanba ee xilligan halkaasi kusoo idlaada. Waxaana la tilmaamaya inay xilligan muuqanayso Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasheeda iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka maanta muuqda inay yihiin kuwa si weyna banaanka u keenaya, sidoo kalena muujinaya dhammaanba dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muuqda, isku daya iyo sidoo kale qorshayaal iyo weliba tillaabooyin dowladda Soomaaliya si weyn isugu daysa ayaa la tilmaamaya in mar kasta ay si weyn uga shaqeynayso furfuridda mucaaradka. Sheekh Shariif ayaana la tilmaamay kulamadaas inay noqdeen kuwa gebi ahaanba si weyn usoo gabagaboobay, iyo sidoo kale rajadii ay ka qabeen Ismaaciil iyo sidoo kale Xasan si xilligani cadaadinta Sheekh Shariif inay noqotay miduu Sheekh Shariif ka biyadiiday. Dib ayaana la tilmaamaya in magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, lagu wado inuu halkaasi iskaga soo dhaqaaqo. Labada waxaa la tilmaamaya inay noqotay wajigabixii koobaad iyo sidoo kale qorshihii koobaad oo ololaha Madaxweyne Xasan ee xilligan Ismaaciil Cumar Geelle uu gadaali ka wado inuu noqday xilligan mid si weyn usoo gabagabooba. Dhaqaalaha xilligani shirkani ee lagu sheegay inuu yahay 25 sano guuradii kasoo wareegtay shirkii Carta ee Soomaalida, xilligan in badan oo kamid a aqoonyaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ay aaminsan yihiin in shirkaasi ee Jabuuti uu ahaa midka ee maanta ee dhibaatooyin badan oo xilligani adagtahay dowladnimada Soomaaliya inay ka gudubto, 4.5 ay ka mid tahay oo xilligani Soomaaliya lagu maamulay in Ismaaciil iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka dambeeyeen, inay tahay mar kale in la abuurayo mawjado kale oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal kale. Waxaa la tilmaamayaa in loo soo bandhigay xilligani qaar ka mid odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale halkaasi aqoonyaano tegay in qorshuhu yahay Soomaaliya inay xilligan u baahan tahay qorshe looga gudbi karo afartii sanaba mar doorashooyinka dhacay iyo sidoo kale doodaha xilligani taagan, taasi bedelkeeda dowladda Madaxweyne Xasan loogu daro 2 sano, labadaasi sano la diyaariyo doorasho qof codda siday dalka uga dhici lahayd. Doorashadaasi labada sano ee la diyaarinayo inay ka qayb qaataan maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta oo xilligan xaqu leh, siyaasiyiinta mucaaradku inay aqbalaan doorashadaasi si loo diyaariyo, iyo sidoo kale 4 sano kasta inteena la taganaysan dalkani xal u ahayn. Isku soo duub, maadaama la tilmaamayo in shuraako ganacsi iyo sidoo kale qorshayaal iyo weliba arrimo badan ay ka dhexeeyaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, arrinta ugu weyn la riixayo waa in Ismaaciil ee xilligan uu ka shaqeynayo in ay muddo kordhin ay helaan tiimka Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale arrintaas inay noqoto mid xilligan si weyn looga shaqeeyo. Maadaama arrintaa la karkarinayo, qorshahaasina la doonayo xilligan inuu noqdo mid dhaqaaqa iyo sidoo kale mid hirgalo, waxaa la tilmaamaya in dhammaanba arrimahaasi ay xilligan u muuqanayaan kuwa ay si weyn u fahansan yihiin siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah.
Aqoonyahanada Jabuuti, balse ay ahayd arrintaas sida weyn looga sugayey in Ismaaciil afkiisa laga xaqiijiyo. Ismaaciil ayaana si toos u xaqiijiyay arrintaas inay tahay gogasha Jabuuti. Xogta kala duwan ee xilligan la helaya ayaa muujinaysa qarashka shirkani iyo sidoo kale dabaaldegani ku baxaya in gebi ahaanba laga qaaday dowladda Soomaaliya, Ismaaciil iyo sidoo kale dowladdiisuna ka dalaalaya arrintani. Ee Madaxweyne Xasanna arrintani dhaqaalaheeda isagoo la baxay, qorshaha Jabuuti xilligan wadan u sheegtay inay tahay in isaga loo ololeynayo, in isaga laga shaqeynayo sidii markale hogaanka kusoo laaban lahaa. Madaxweyne Xasan ayaa dhaqaalahani xitaa mucaaradka ee diyaaradaha looga qaaday Muqdisho lagu geeyey Jabuuti, sidoo kalena wax kasta oo abaabul ah xilligana lagu sameeyey ay tahay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, Ismaaciil ee halkaasi la tilmaamay inuu wado qorshe uu la xidhiidha inuu sheegay inuu isu keenayo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, xilli la tilmaamay in qorshuhu yahay in arrintaasi laga shaqeeyo, balse waxaa si weyn u adag quusiya sidoo kale niyadjabna ay ka muujiyeen Ismaaciil iyo sidoo kale Xasan labaduba sida xilligani loogu qancin karo Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni muddo kordhin 2 sano. Tilaabadaas ayaana ah xilligani mid adag. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa qaar kamid a madaxdii hore ee dalka oo ka bidiiday waxay Jabuuti xilligan u arkaya khatar iyo sidoo kale arrin xilligani dhibkeeda wadata. Ismaaciil mar kale inuu hagardaamooyin iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyin iyo weliba dabadaabya ka dhana dowladnimada Soomaaliya xilligan uu ka shaqeynayo. Ismaaciil haddii uu ka shaqeynayo dowladnimo iyo sidoo kale dan xilligani Soomaaliya ah, dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxuu la galay dagaal adag, wuxuu ku abaabulay mucaarad. Dagaaladii Xamar ka dhacay ayaa la aaminsan yahay inuu qeyb weyn ku lahayo. Sidoo kale dhammaan dhaqaaqyadaas inay noqdeen kuwa isagu si weyn wax uga hogaaminaya, sidoo kale kala qaybinta ee siyaasiyiinta, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed inuu qeyb weyn ku lahaa. Sidoo kale waxaa la hayaa xoga sheegaya inuu dhibaatooyin badan oo ka geystay dalka uu qeyb weyn ka qaatay. Dhammaan arrimahaasi markii lasku soo xorsho xilligan, waxaa la tilmaamaya inay noqonayaan kuwo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn xilligani geysanaya. Qodobka ugu dambeeya, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xilligani madashaasi matabixinta ee mucaaradka fadhigooda ee magaalada Muqdisho oo la baxay Madasha ee Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan guddi doorasho oo la tilmaamayo inuu yahay guddiga doorashada 2026-ka doorashada. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay midda aadka loo karkarinayo oo qorshe kale culeyskiisa ee xilligani ee lagu saarayo dowladda Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan uu gebi ahaanba diiday ee xilligani guddigii doorashada inay qeyba ku yeeshaan mucaaradka, in doorasho xilligani ee laisku raacsan yahay ee dalka ay ka dhacday iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaan arrimahaas ayaa sidoo kale tallaabooyinka muuqda intaba waxay si toos u muujinayaan sida ee xilligani mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay uga soo horjeedaan qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka shaqeynayaan. Isku soo dub, waxaa muuqata guddigaasi doorashooyinka inuu noqon doono mid cadaadis xoogan lagu saari doono Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mid gebi ahaanba villada uu qismugin doono, sidoo kale mid keeni doona inay saaxiibada Soomaaliya durba si degdega usoo farageliyaan xaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale guddigaasi doorashooyinka inuu noqon doono guddi doorashooyin oo culayskii ugu xoogana dowladda Soomaaliya lagu saaro, iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha haatan ay ka shaqeynayaan Jabuuti iyo sidoo kale kooxaha xilligani la garabka Madaxweyne Xasan soo gabagabeyn doonta qorshe kasta iyo sidoo kale shir kasta iyo xeelad kasta oo xilligan ay ka shaqeynayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan waqtigeeda soo gaabiso, sidoo kalena xaqiijisa in mucaaradku ay xilligani iyaguna doonayaan doorasho xilligeeda ku dhacda. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya, maadaama ay dhiman yihiin bilooyin, 4 bilood iyo weliba maalmo ah, inay xilligan iyaguna ka shaqeynayaan sidii dalka ay doorashooyin uga dhici lahaayeen. Saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya weli inay isha si weyn ugu hayaan waxaa ka soconaya gudaha Soomaaliya. Guddigaasi doorashooyinka ayaa la tilmaamaya inuu ka koobnaan doono mucaaradka, Madasha Samata Bixinta, Puntland, Jubbaland, madaxdii hore ee dalka, waxaana lagu wadaa in guddigaasi ay qaybo ku yeeshaan qaar ka mid a madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale arrimahaasi ay xilligan inay yihiin kuwa aad loo karkaranayo. Waana culays weyn iyo sidoo kale arrin aan xilligani marnaba indhaha laga qarsan karin, sidoo kalena muujinaysa khatarta iyo sidoo kale fashilada arrintaas ay sababi karto. Guddigaasi haddii lagu dhawaaqo, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu, aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha Soomaaliya falanqeeya waxay leeyihiin waxaa gebiyaanba soo gabagaboobaysa rajada Ismaaciil iyo sidoo kale Xasan ee la xiriirta inay jiitanto iyo sidoo kale muddo kordhin iyo waxyaaba lamid ah. Guddigaasi ayaana la tilmaamaya inay guda geli doonaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ay ka shaqeyn doonaan doorasho ee xilligani ka dhacda gudaha Soomaaliya. Cabsida iyo sidoo kale wararka weyn ee xilligan u muuqda in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay waa in guddigaasi doorashooyinka gebi ahaanba arrintiisu ay noqoto mid xilligani ee si weyn ugu baraarujisa cid kasta ee xilligani Soomaaliyeed amaba Soomaaliya xilligani arrimaheeda taageerta. In dalka haddii Madaxweyne Xasan sida uu ku wado uu kusii wado taageerada xilligani, Ismaaciilna uu u arko inay tahay mid mar kale u suurtagelinaysa muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah, inay noqonayso dalku inay ka dhacayaan doorashooyin iska soo horjeeda iyo sidoo kale doorashooyinkaas inay sababayaan Xilligani arrimo badan oo la tilmaamaya inay noqonayaan fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Inta ayaan ku samarnay intaan qaybtan intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa macnaha la kulantada baa xiisan.